Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyada?
Somaliland waxaa ugu dambeeya nimanka jabhadda ahaa.
Haye.
Hadda waxaa laga hurdi la'yahay oo madaxtooyada Somaliland laga seexan layahay nimanka jabhadda ahaa.
Maxay leeyihiin iyagu jabhadaas?
Nimankan jabhadda waxay leeyihin horta annaga xaqa naga maqan ee Somaliland beesha Isaaq nooga maqan waa soo dhacsanayna.
Ko.
Oo annaga waxaana la arkaba Samaroon wixii rabaa la iska siiya.
Ko.
Madaxweyne maqarsaar ah oo wax ogola aan jirin. Hadda beesha Isaaq shir ay qabsanayso oo ka qabsatay Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga dhigay, maba lagu darinba. Waxaa la yidhi waa Samaroon ninkaas gooni waay. In maamulkii dhanaa ku jiraba Somaliland, raggeedii, wasiiriintii, wixii dhanaa ku jiro.
Waa shir qabiil miya markaa mise waa shir siyaasadeed? Ko.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa uga haray, madaxweynihii safaru jiraa.
Haye.
Inta meesha joogta ee wasiirada iyo kulli waa lagu casuumay iyo xildhibaanadii waxa dhanba.
Haye.
Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uulka hadda madaxweyne kusimaha ahaa aa loo diiday inuu galo shirka tago.
Oo intaa haw furaba ee maydaayaan haw hadduu doon ha kama tagee.
Ha, shirkaa u furaba asaga madaxweynihii matalaye. Ha, nag waaba diiday. Waxay dhaheen Isaaq bis waa shirkan udhexeeya Isaaq mas-uuliyiintiisa iyo mucaaridkiisa iyo maxaafidkiisa iyo maxaa la yidhaha dadka dhan aa shiraya oo culimo iyo wax walba leh iyo maxaa la saxaafad.
Haye. Haye.
Laakiin madaxweynihii banaanka laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga. Marka wuxuu yidhi cid walbaba gurigeeda wax ku qabsan doontaa. Madaxweynaha ku hanjabay, madaxweyne ku-xigeenka ku hanjabay, cid walbaba meesheeda wax ku qabsan doontaa.
Muxuu yidhi? Haye.
Marka Boorma anagana markayna Boorma ku qabsanayna waay, qofka lagama qayb gelinayo.
Haye. Haye.
Marka nin walba inuu shir hoose yeeshay macnaha caddeynaya.
Waa saas.
Taas marka waxay muujinaya inuu jiro qorshooyin faquuq ah oo nimankan Awdal State waxay ka cabanayaan xil fara badan oo loo diiday.
Mhm.
Hadda waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, uu dadaalay Cabdiraxmaan Ciro, laba xil oo muhiim oo siiyey. Laakiin mashaariicda laga fulinayo dhulkooda ayaga xuquuq kuma laha. Dhulkooda Imaaraadka mashaariic ka fulan 57, islaantii wada sheegtay cadareed, 57 mashaariic oo laga fulinayo jiro Somaliland gudaheeda, Imaaraadka Carabtana ka fulinayo mashaariicdaas.
Haye. Haye.
Dhulkan Awdal State iyo macdan laga baarayo iyo maxaa la yidhahdaa kalluumaysi iyo waxaasoo dhan waxba kuma lidina la yidhaha.
Ma totally ba?
Totally ha.
Mashaariicda faraha badan oo dhan.
Mashaariicdaas dhan la waxeynayo Awdal State u badan in waa laga geliyay mashaariicdaas. 50 mashaariic ka mid ah Awdal State la rabaa in laga geliyo iyo Saylac dhulkaas iyo Salal iyo dhulkan Ciisaha iyo madaxweyne maqarsaar ah oo wax ogola aan jirin.
Haye.
Hadda beesha Isaaq shir ay qabsanayso oo ka qabsatay Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga dhigay, maba lagu darinba. Waxaa la yidhi waa Samaroon ninkaas gooni waay. In maamulkii dhanaa ku jiraba Somaliland, raggeedii, wasiiriintii, wixii dhanaa ku jiro.
Waa shir qabiil miya markaa mise waa shir siyaasadeed? Ko.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa uga haray, madaxweynihii safaru jiraa.
Haye.
Inta meesha joogta ee wasiirada iyo kulli waa lagu casuumay iyo xildhibaanadii waxa dhanba.
Haye.
Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uulka hadda madaxweyne kusimaha ahaa aa loo diiday inuu galo shirka tago.
Oo intaa haw furaba ee maydaayaan haw hadduu doon ha kama tagee.
Ha, shirkaa u furaba asaga madaxweynihii matalaye. Ha, nag waaba diiday. Waxay dhaheen Isaaq bis waa shirkan udhexeeya Isaaq mas-uuliyiintiisa iyo mucaaridkiisa iyo maxaafidkiisa iyo maxaa la yidhaha dadka dhan aa shiraya oo culimo iyo wax walba leh iyo maxaa la saxaafad.
Haye. Haye.
Laakiin madaxweynihii banaanka laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga. Marka wuxuu yidhi cid walbaba gurigeeda wax ku qabsan doontaa. Madaxweynaha ku hanjabay, madaxweyne ku-xigeenka ku hanjabay, cid walbaba meesheeda wax ku qabsan doontaa.
Muxuu yidhi? Haye.
Marka Boorma anagana markayna Boorma ku qabsanayna waay, qofka lagama qayb gelinayo.
Haye. Haye.
Marka nin walba inuu shir hoose yeeshay macnaha caddeynaya.
Waa saas.
Taas marka waxay muujinaya inuu jiro qorshooyin faquuq ah oo nimankan Awdal State waxay ka cabanayaan xil fara badan oo loo diiday.
Mhm.
Hadda waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, uu dadaalay Cabdiraxmaan Ciro, laba xil oo muhiim oo siiyey. Laakiin mashaariicda laga fulinayo dhulkooda ayaga xuquuq kuma laha. Dhulkooda Imaaraadka mashaariic ka fulan 57, islaantii wada sheegtay cadareed, 57 mashaariic oo laga fulinayo jiro Somaliland gudaheeda, Imaaraadka Carabtana ka fulinayo mashaariicdaas.
Haye. Haye.
Dhulkan Awdal State iyo macdan laga baarayo iyo maxaa la yidhahdaa kalluumaysi iyo waxaasoo dhan waxba kuma lidina la yidhaha.
Ma totally ba?
Totally ha.
Mashaariicda faraha badan oo dhan.
Mashaariicdaas dhan la waxeynayo Awdal State u badan in waa laga geliyay mashaariicdaas. 50 mashaariic ka mid ah Awdal State la rabaa in laga geliyo iyo Saylac dhulkaas iyo Salal iyo dhulkan Ciisaha ay degaan.
Haye. Waa laga leexiyey.
Intaba waxaa la yidhi dadka mas-uuliyiintana waxba kuma lahan, baaritaanka iyo percentage kuma lahan, waa la iska dhuuqa un.
Meeshoodana laga waxaynaya.
Meeshoodana laga waxeynaa. Marka nimankan waxa kiciyey ee hubka u dhiibay wax yar ma aha.
Haye.
Waxaa kaloo jirto in markii horeba arrintan Cabdiraxmaan Ciro ka hor ay ku socotay filinkan.
Markii horeba.
Cabdiraxmaan Ciro ka hor ay ku socotay.
Haye.
Haddana waa isla wadadii loo maray Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Nimanka marka reer Awdal inay jabhadda samaystaan ee ciidamo samaystaan oo ay dhahaan anagu waxbaan noqonaynaa, dantaa ku qasabtay. Hadda waxay leeyihin anaga SSC maan ka liidanaa. SSC intay dagaalantay dhulka iska fogeysay, xiratay, maamul ma noqotay. Annagana maamulaan noqonaynaa, federaalka hoos tagaynaa, dhulkeenana nidaam dooli wax looga baaraa. Waxay leeyihin nidaam dooli ah oo Soomaalinimo ah oo wax laisla ogol yahay, percentage lagu kala qaadanayo. Hadda SSC dhulkooda haddii shidaal laga qodo, ceelashan Olool iyo haddii la qodo, SSC percentage ugu badan ayadaa qaadanayso, soo ma ila dhulkooda laga qodaa. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda maxaa loo doodaya? Etoobiya dhulka inay iska qodatay rabtay oo dowlad deegaanka Soomaalida waxba aan laga siin oo ceelasha intay tubada ka xiriirsato Jabuuti tubada ay ka dhuuqdo, dhaqaale la'aan ku dhacdo, way ka fashilantay. Hadda marka Awdal State in la iska dhuuqo.
Ama Amxaaro la siiyo, percentage la qaatay diyaaradaha Ethiopian Airlines, diyaaradda sidii Muuse Biixi uu rabayba haddii la hirgeliyo, nimankaana waxba aysan helayn, ka war dhulkoodina yahay meesha la dulminayo, 2 milyan iyo 3 milyan oo Oromaa iyo Amxaaro lasoo dul dejiyo, ayaguna meel aadan ay laayihin dadkaas reer Awdal State ay meel ay isha geliyaan ay weyn doonaan oo xataa badda laga xigsan doono. Soo dhibaato ma ah? Hubka inay qaataan dantaa ku qasabtay, inay dagaalamaan dantaa ku qasabtay. Waxayna yidhahdeen annagu waxaan ka bilaabeynaa SNM aan ka bilaabeynaa, Muuse Biixaan ugu horreeya dheheen. Ilaa Muuse Biixi waxay dhahan waa ninka hubka, waa ninka maxaa la yidhahda annaga nalaaya had ka hor 700 oo qof hal maalin ka tilaabsada Borama, 700 oo qof oo Samaroon hal maalin ka tilaabsada meydkooda.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi ha.
Oo la diiday haddana in la xuso.
Ha. Dadkaas in la xusan waa la diido, lagama hadli karaa xataa la yiri. Dadka iyadoo saasoo dulmiga loo geystay haddana waxaa loogu sii daray dhulkooda in la bixiyo oo Etoobiya la siiyo. Fiiri meeshaan la yidhahdo hadda Berbera Itoobiyaanka lama siin, waxaa la yidhi percentage yaraa kuleedin 19 ah, mashaariic waaye, waqti go-aanayna soconaysaa. Halkan waxaa la yidhi 50 sanaa iska qaadanaysiinba oo idinkaaba lahaanaysiinba, annaga aqoonsi oo bis afka noga dhawaaqa. Marka waxay ka dhigan tahay diyaaraddiina percentage naga siiya oo aan ka dhuuqno.
diyaaraddiina wax naga siiya,
Bal Muuse Biixi 80 jir waaye, percentageka hadda uu raadinaa bal maxay tahay adduunka? Bal fiir percentageka hadda Muuse Biixi uu raadinayo Ethiopia iyo Ireland ka raadinayo, ya waa adduunye gadoon soo maha? Adduunkaaba isku sii dhamaadaba.
Haye, haddii wiilashiisu uga dhiman soo ma?
Annagaas 40 jirkaaba hadda nolosheena iyo adduunkeena ka baqaynaba oo dhehena war waxba idin mahar isleena. De ninkaas ka waran ee 80 jirka ay maanta adduunye raadinaya? Waa la yaab baasha mogta, meel waa marmarka qaar adaa fikraysa mogta. Waxaan isleeyahay marka qaabka ay hadda wax yihiin qaab ee reer Awdal State u cuntaba ma ah. Nimankan Samaroon iyo nimankan Ciise waxay soo jeesteen, jabhaday samaysteen.
Ma ku dhan yihiin labadooda mise waa huhaa un?
Waxaa u badan nimanka Samaroon u badan ciidamada.
Laakiin qolada kale waa ku jiraan.
Ciise waa ku jiraan, laakiin waa looga badan yahay. Samaroona hadda u badan. Ciise hadday soo galaan baasha markaasay dhiida noqonayba.
Way dhabqi.
Ciise waaba nimanka dee aan bareeg u qaban bada, waxba ma xeeriyaan. Dagaal hadday noqoto dhagahay ulaabayaan. Marka Ciise inays waxba xeerin waa la ogyahay, dagaalka ugu weyn ayaa dhici doona. Marka ayaga waxay leeyihiin kow annaga waxaan ka bilaabeynaa SNM iyo Muuse Biixi, Hargeysana waa weeraraynaa, kadibna waxaan usoo gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahda, waxaan usoo gudbaynaa meesha la yidhahdo Somaliland, waxaan usoo gudbaynaa Ethiopian, waan ka difaacana dhulkeena. Marka howlo badan iyo qorshooyin badan ay nimankan wataan.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay qolada taageerto oo ay si weyn u taageeraan?
Dowladda Soomaaliya hadda waxay leeyihin dowladda Soomaaliya la socotaba oo dowladda Soomaaliya ayaa fahansan oo qorshahan wadato, oo waxaan aaminsana waxay leeyihiin waa si toosa in dhaqaale ahaan loogu taageeray ama in xataa maxay ay tahay in toos loo qarash garaynayo ayuu eg tahay.
in dhaqaale ahaan loogu
Waxay yidhahdeen saraakiisha halkan ka dagaalamayso waxaa lagu soo tababaray Awdal State, waxaa lagu soo tababaray SSC oo ay tababar kusoo qaateen nimanka hormuud ku ah. Nimanka kale ee dhaqaalaha socdana ee nimanka jabhadda la siinayo mushaaraadkoodana waxay ka qaadanayaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, toos lacag u qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan Cirro haddii jabhadda ay dowladda run ay noqotay dowladda jabhad ku furto, dowladda Soomaaliya waxaa waaye dhiiqa gelinaysa Cabdiraxmaan Cirro. Awdal State meel la iska soo mari kara waay, waa meel ay gurmad keeni karaan, dhanka badda wax looga keeni karaa, Jabuuti wax u keeni karto, howl weyn waa meeshaas. Haddii nimankan Ciise iyo Samro isfahmaan, jabhaddan la weyneeyo, 10,000 la gaarsiiyo, Ethiopian imaan karin, Somaliland hadli karin, meeshaas waxay noqonaysaa go'doon. Somaliland waxay noqonaysaa war maamul goboleedaan hanagala leexdaa ka imaanayso, sababta wiilasha SSC Gooja Cadde iyo ka bursaday iyo Og maxaa la inta udhexaysa iyo Laascanood, nimankii ka bursaday niman ma dhamayn 10,000 oo askari, waa 2,000 ama 3,000 oo askari ahay. Haddana meeqa kun ay sii maraysaa? Dhowr iyo toban kun ay sii maraya ciidamadeeda. Haddii marka meeshan dhowr iyo toban kun oo kale oo Samaroon iyo lagu diyaaray halkaas, Somaliland waa go-eyna, waa dhamaanay. Sababta waxay u dhamaanay dagaalka halkaas ka dhacay ogyihiin. Haddii halkaa dagaal kale ka dhaco, nimankan Hargeysa lasugu keenaya iyo meesha la yidhahdo iyo Borama iyo Berbera iyo Burco iyo Hargeysa lasugu keenaya, go'doon saxay galayaan. Marka Etoobiya soo ayagu ma dhehen kaale Etoobiya dhulkeena qaata oo halkan naga xira oo Jabuuti naga kala xira, annaga meesha nagu xira, soo ma dhehin? Hadda xari kalaaba kasoo hormarayba, ilaan taas waaba Itoobiyana bay ahayd mogtahay. Nimankaanaaba go'doon gelinaya, Jabuutina way ka xireen, nimanka meel kalena way kasoo xireen. Marka waxay noqonayaba ayagaa go'doon noqonaya. Aqoonsiga laga raadinaya adduunkana oo dhamaana. Aqoonsiga hadda intay Awdal State iyo nimankan Salal ay ku jiraan ay baasha rajo leedahay. SSC mar ku jiraan rajo lahayd, Maakhir State iyo nimanka la yihahdo Warsangeli mar ku jiraan rajo lahayd. Hadda Warsangeli iyo Harti waa tageen, iyo Dhulbaante waa tageen. Waxaa taga hadda hadday tagaan Ciise iyo Samaroon, beesha Isaaq keligeed maa raadinayso? Ma dhibaanna ma taageersano, ma dhibaan Soomaali weyn ogolyihin. Bal beesha Isaaq adag keligeed, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo maxaa la yihahda Habar
Ma dhibaanku way mandhaalo taageersan yihiin. Bardhawet waa kuwii yidhi annagoo ma dhibaana baanu dowlad deegaanka weerarayna, kuwo kaloo ma dhibaan oo dowlad deegaanka Soomaalida
Aa usoo jawaabay, waa usoo jawaabeen. Horta ma dhibaanka dad tira badan waa meel walba joogaan. Dagaalkana waa arkeyna, waa rug baa dhehna inay dhahayeen, laakiin kuwo kale dowlad deegaanka jooga usoo jawaabay. Halkaana waa sidii oo kale, dhulkaas Samaroonkan ma dhibaan badanaa degan, xaggaasna ma dhibaan badan, ma dhibaan meel badan koonfurta way degan yihiin, Puntland way degan yihiin.
Nimanka madhibaanka waa niman firarsan oo tiro badan.
Haye, sooma fiicnaata nimankaasi in degmo la siiyo ama gobol la siiyo?
Deegaanka nimankan way firreen, nimankan mogta way kala tageen. Nimanka haddii base lahaayeen horta niman Hawiye ahaayo la fuquuqay oo la yidhaha Maxamed Gurgaate, Hawiye raaligelina bixiyana dhaniyo anaga marka hore fuqnaa raalli ahada, oo niman Hawiye ahaayeen madhibaanka isaga biireen, waana niman Maxamed Gurgaate la yidhaha, Gurgaate Hawiye waay. Nimankaas dulmiyaa ku dhacay oo hadda ka hor, taariikh hore oo 500 600 oo sano ka hor, yaa nin ka mida Maxamed Gurgaatahaasaa wuxuu cunay wax baktiya, duur ku cunay.
Haddii kuwan oo idilba waa Soomaaliya, qolo walbaba mar unbaa la fuquuqay. Waa niman qolo walba, qaar waa Daarood, qaar waa Dir, qaar waa Isaa, qaar waa wixii Nimankan cirkana kama imaan.
Waa saas waay, ha. Nimanka dadka ka dhex imaadeen. Nimankan marka ninkaas baktiga cunay yaa qabiilkii o dhan loo faquuqay waagaas. Ila mogta nimankan kale Daaroodka in waxaa laga yaaba inaysan dhibaato badan aysan geysanin oo qofkii wax cuno keliya laga yaabo target oo qofkaas wixii o dhalay ay tarmana laga yaaba. Laakiin nimankan qabiil dhan oo jiro hal qof dembi ka galay qabiilka dhan loo gooyey, halkaasoo qalad ka imaada. Marka nimanka Hawiye waxay qalad ku galeen, waxaa la rabaa in ninkaas baktiga cunay hala karantiilo, qalad uu galay, waxaan diinta Islaamka ogoleyn uu sameeye dhihi lahay. Laakiin maysan dhihine, qabiilkii dhan waxay yidhahdeen war Maxamed Gurgaato dhan waa midgo, ma dhibaan waay, mana ka mid ahan Hawiye. Halkaas baash ka dhacday. Hadda Maraykanka maalin dhawta lagu qabto shir, waxaa la yidhi nimiyo raalli ahaado, qaladkaas wuu dhacay, waan idinka raaligelinaynaa. Dhowr boqol oo sano soo jiray jaahiligii, casri jaahiligii soo jiray. Haddana marka waxaa la yidhi meeshiina kulaabto. Marka ma dhibaan waa dadka Soomaaliya ku dhex jiraan, qabiil aysan ku jirin ma laha. Qabiil kasta ma dhibaan wuu leeyahay. Dadkaas isku caayano ma dhibaan, ma dhibaan caay maaha. Ma dhibaan waa qabiil magaciisa. Ma dhibaan qabiil magaciisa waxaa ka dhigay ayagu dad ma dhibaan, dagaalna ma galaan. Waxayna u dhibeynin, waxay ogyihiin in la faquuqay oo la dulmiye ogyihiin. Maadaama la dulmiyey marka dadka inaysan dhibin oo noloshooda maareystaan ku talagaleen, ayaga marka la dulmiya oo dhibaato lagu dulhaya. Oo hadda waa arag Somaliland dhibaatada lagu hayay oo ugaaska ma dhibaan qaylinay, meel kale dhibaata looga hayay, Puntland waa looga hayay, koonfurta waa looga hayay, meel walba dhibaata looga hayay. Markaan waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed meel kale ma jirtee. Haddii marka nimankan madhibaanka ay la midoobayaan Samaroonka iyo haddii beesha Isaaq la midoobayaan, meel walba way ku jiraan, dowlad deegaankay joogaan, meel aysan joogin ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa arrinta hala joojiye, ugu yaraan un wax ha noqdaan oo deegaan iyo meel isugu tagaan, xataa deegaano fara badan ay yeelan karaan, meel wada degaan ha yeeshaan. Ilaa Soomaalida way kala tagtay mugta, qabiil walba meel iskaga firiray, laakiin baysasay leeyihin. Hadda waa aragta Hawiye meel lagu soo hagaago leeyahay, Daaroodka meel lagu soo, laakiin madhibaanka waxaa yeelay dadkaas ku dhex jiraan. Degmadan madhibaan iskale degmo dhahay ama labadan degmo waxaa iskale madhibaan ma arkaysa. Waxayna yeelayaan meelo yar yaray degaan oo kala waa kala gooni goonida waay. Markaan waxaan dhihi lahaa intaa midoodaan deegaano samaysta, dadka la ficiltama, wax iska dhiciyo oo madax noqdaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo si weyn uga faallooda gebi ahaanba xaaladda iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad